Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay qarankasomaaliya.com. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University ee ku taal waddankaasi Republic of Ireland. Haddaba waxa aad ku soo dhawaataa qaybtii saddexaad ee silsiladii yaa dilay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, maxayse ahayd qorshihii loo qaarajiyey? Haddaba afduubkii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo iminka ay kasoo wareegatay muddo 2 sannadood iyo 8 bilood, kuna beegan 26-kii bishii Juun 2021-ka, saacaddu marka ay ahayd 7:15, ayaa Ikraan Tahliil Faarax waxaa laga afduubtay aqalkeedii oo ku yeelay xeeldaabka xarunta hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Ilaa iminka raqdeedii iyo raadkeedii midna lama hayo. Haddaba xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allaha u naxariista, oo iyadana qarax qorsheysan lagu dilay mar ay ku sugnayd magaalada Beledweyne oo ay uga qaybgalaysay doorashada xildhibaannimo. Aamina ayaa waxa ay tiri hadaladan oo ay ka jeedisay shir jaraa'id oo ay qabatay, ayadoo daahana ka qaaday in qof kasta oo bini aadam ah oo wax dilo inuu la mid yahay kainamaa inuu dilay dadka dunida jooga oo idil. Haddaba Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxa ay tiri hadaladan.
Arrintan shuqul kuma lihid. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, Ilaahay dhahay, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qof
Haddaba Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd mid ka mid ah amaba dadka ugu horeeya ee sida aadka ah ee bini'aadamnimadii ku dheehan tahay ugu ololeelayay sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, oo ay ugu horeyso hooyo Xali Maxamuud Guhaad oo si joogto ah baroorteeda looga daawanayay baraha bulshada qaybaheeda kala duwan. Hase haatee madaxweynihii wakhtigaasi xukunka hayay lamood noqonsa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhegaha ayuu ka furaystay, indhahana waa uu ka datay. Xitaa waxaa jirtayba in uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaal uu waday oo uu ku raadinayay cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax, inuu dhowr jeer is-hortaa ku sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii lamood noqon sawaaga ahaa. Caddaymaha aan doonayo in aan bulshada Soomaaliyeed soo hordhigo iyadoo aynu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaanka, waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu baryayaa in uu xaqa soo daahiriyo oo qof kasta oo dembiga Ikraan Tahliil Faaraxna lug ku lahaa inuu banaanka cad soo dhigo. Rabbi asiga ayaa awood u leh wax walba oo qarsoon inuu banaanka soo dhigo oo uu weliba bayaaniyo. Afduubka iyo qaarijinta sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax waxa uu ahaa qorsho ay si qaasa u soo qorsheeyeen madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lamood noqonsa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka, waa xirowgii macalinka dugsi ee markii dambena sida fudud ku noqday agaasimihii ugu sareeyey ee hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, waa eedeysanaha baxsadka ku jooga magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar, waqti xadirkan. 3, Cabdulaahi Aadan Kulane oo wakhtigaasi ahaa madaxii shaqada iyo shaqaalaha hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda ee garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cusmaan. 4, Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Yaasiin Farey, aan idhahda Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Yaasiin Farey, oo wakhtigaasi ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, waqti xaadirkaana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka.
In loo awood sheegtaan arkaa afar sifood Ikraan Tahliil in loo awood sheegtaan arkaa.
Cadeymaha iyo daliisha muujinaysa in ay dadkaasi ka dambeeyeen ayaa waxa ugu horeeya: 1, 20-kii bishii February waqti maqrib ah waxaa lagu dilay horaanta Daljirka Dahsoon, Allaha u naxariistee, Abkow Cambuure.
Kaasi oo ahaa darawalkii khaaska ahaa ee duqa magaalada Muqdisho iyo gowgoba guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, oo 24-kii Julaay 2019-ka qarax laga soo shaqeeyey lagula egtay gudaha xafiiskiisa oo ku yaalay xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kale 15-kii bishii Maaj 2021-ka waxaa la dilay oo kadibna meedkiisii goob qashinqub ah la soo dhigay mid ka mid ah ilaaladii khaaska ee guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, kaasi oo lagu magacaabay, Allah u naxariistay, Deeqo Mukhtaar. Waxaana meedkiisa laga helay goob qashinquba oo aan ka fogeyn dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Ikraan Tahliil Faaraxna waxaa la afduubtay 26-kii Juun 2021-kii. Haddaba maxay tahay sababta kulmin karta in saddex qofood oo midna yahay darawalkii guddoomiyihii gobolka Banaadir, agaasimihii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ilaaladii xagga amniga ee guddoomiyihii gobolka Banaadir? Waa Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd agaasimihii guddoomiyaha gobolka, Abkow Cambuure oo ahaa darawalkii khaaska ahaa ee guddoomiyihii gobolka, iyo Deeqo Mukhtaar oo ka mid ahaa saraakiisha ama ciidanka ilaalada guddoomiyihii gobolka Banaadir. Taasi waa caddeynta koowaad oo aan mugdi ku jirin in uu ahaa qorshe khaas ah oo laga soo shaqeeyey. Dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, caddeynta kale ee muujinaysa in ay ka dambeeyeen Farmaajo, Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Aadan Kulanajiis iyo Yaasiin Cabdulaahi Farey, waxaa caddeynta labaad ay noqonaysaa oo aan doonaya in aan shacabka Soomaaliyeed u iftiimiyo.
Ayantay afduubeen Ikraan in loo awood sheegtaan arkaa.
Madaxweynihii lamood noqon sawaagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhowr mar is-hortaag ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaarka u gashtay sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Taasina waa caddeynta labaad. Maxay tahay madaxweynihii dalka in uu is-hortaag ku sameeyo muwaadin Soomaaliyeed, misena ka mid ahaa saraakiisha hay-adda sidoonka, in cadaaladiisii uu is-hortaag ku sameeyo iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay u wada jeedaan? Sidoo kale waxa aynu markhaati ka ahayn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo is-hortaag ku sameeyey kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda, eedeysanaha sida aadka ahna loogu tuhmayey afduubkii iyo qaarajintii sarkaal Ikraan Tahliil Faarax iyo dad badan oo halbowle u ahaa shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Cadeymaha muujinaya in dadkaasi ay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay afduubkii iyo qaarajintii sarkaal Ikraan Tahliil Faarax waa kuwa ka badan tobanaan aada u badan. Haddaba maxay tiri xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ka hor inta aan la qaarijin? Bal nala dhegaysta.
Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa, adduunye ha ahaato, aakhira ha ahaato, adoo xil haysid ha ahaato, adoo xil haynin ha ahaato. Ikraan maanta hadday iyada dhimatay, dadkeedii ma dhimanin, walaalaheed ma dhimanin, ehelkeeda ma dhimanin, Soomaaliya ee Ikraan.
Haddaba taasina waa caddeyn kale oo muujinaysa iyo weliba waa sababtii loo qaarijiyey sarkaalad amaba xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo la qaarijiyey 22-kii bishii Maaj 2022-ka, muddo 6 bilood kadib markii ay hadalkan si toosa ay shir jaraa'id uga caddaysay. Dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybtii saddexaad ee silsiladii yaa dilay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, maxayse ahayd qorshihii loo qaarijiyey? Intaan ayaan kusoo afmeerayaa. Tani intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shira Sudi. Waxaan idin leeyahay, ma ahan sharuud aan dalbanayo in aad love iyo like iyo follow ii saartaan, balse muhiimadda waxaa ah in qof kasta oo bini aadam Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, ay xaq u leeyihiin in ay helaan cadaaladda ay u baahan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa in ay u istaagaan qof kasta oo Soomaali ah oo lagu xadgudbay, iyadoo aan loo eegin qabiil iyo isirka halka uu ka soo jeedo.